Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Saa ogsoonnahay walaal, waxaana farxad ah in sheekheena Sheekh Doctor Cali Saalax in uu Finland noogu yimid, maasha Allah, oo dacwada noo ajiibay, maasha Allah, sharaf aad iyo aad weyn waaye. Marka mowduuc aad iyo aad muhiim ah ayuu nogala hadlaya insha Allah biidn illah, si fiican aan u dhegeysano. Mowduucana waxa waaye alghafla, dhowsanaanta ayuu ka hadlaya insha Allah biidn illah. Waa mowduuc aad iyo aad zamankan mataqaanaa kusoo batay, mashaakilkiisii iyo arrimihiisii. Marka si faahfaahsan ayuu nagala hadlaya insha Allah. Falyatafadal mashkuur.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Daqiiqadahan soo socda waxaan isku weheshan doonaa mowduuc yar oo ah mawaadiicda qofka sheegayo ugaga baahi badan yahay qofka uu sheegayo. Waan ula jeedo baahida aniga ii haysa mowduucan ayaa ka badan tad idinka idin haysa. Waxaanu ka hadlaynaa alghafla oo ah dhoohsanaanta, qofku inuu iska maqan yahay oo uusan ogeyn ujeedka loo abuuray iyo mas-uuliyaadka saaran ee looga fadhiyo laga sugayo. Oo aada waxaa u badan qofka inuu isdhigto, waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aada u nagaga digay. Haddaanay khaflo jiri lahayn gaal ma gaaloobeen, haddaanay khaflo jiri lahayn munaafaq ma jireen, haddaanay khaflo jiri lahayn taariku salaad lama arkeen, haddaanay khaflo jiri lahayn haweeney caariyada oo aan xijaab wadan lama arkeen, haddaanay khaflo jiri lahayn ismaynaan laynayn oo bimacnaa dhibna ma jirin. Laakiin khaflada iyada ah oo qofka uu foofsan yahay, maahsan yahay, moogsan yahay, baxsan yahay ayaa keentay in uusan qofkii aanu halkii loogu talagalay marka aanu istaagin oo diinkii Ilaahay. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: walaqad dara'naa lijahannam kathiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunu laa yubsiruuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilaahay markuu inoo qeexaya khaflada ay wuxuu ku tilmaamaya dadka aanan ka faa'iidaysanin adawaadka Ilaahay uu siiyey. Dhagaal la i siiyey, ujeedka la ii siiyey waxa ay tahay labadaa dhagood inay wax maqlaan oo wax dhuuxaan. Carab baa la i siiyey, ujeedka la ii siiyey waxay tahay in carabkii khayrka u adeegsado aanan sharta u adeegsan. Indhaha la i siiyey, ujeedka la ii siiyey waxay tahay in aan u adeegsado inaan xaqa ku arki karo. Ka waran haddii awoodihii Ilaahay ina siiyey oo ay ka mid tahay adawaadkan caqliga iyo maskaxda iyo dhegihii wax lagu maqli lahaa, qalbigii wax lagu weylayn lahaa, indhihii wax lagu arki lahaa, intuba aanay shaqaynayn. Shaqayn way shaqaynaysaa, waxbaa maqlaya, laakiin waxaan maqlay wixii Ilaahay raadli ka ah maaha. Indhahaygu waxbay arkaan, laakiin wixii Ilaahay raadli ka ah ma arko. Carabkaygu wuu iska hadaaqaa, wuu hadlaa, laakiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi halagu hadlo kuma hadlo. Halkaa wey marka halkaan u baahannahay inaanu iftiimino biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu tilmaamay jala wacalaa dadka ayaan daraystay ee ayaan daruda ay hayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa uu ka leexiyey, uu reeb mariyey, inay yihiin qolyahaas la yidhi khaflada ku sifaysan. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yaruu kula aayatin laa yu'minuu biha wain yaruu sabiila alrushdi laa yattakhiduuhu sabiila wain yaruu sabiila alghayyi yattakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayatina wa kaanuu canha gaafiliin. Ilaahay wuxuu yidhi sababta keentay inay marin habaabaan Oo marba meel gidaar madaxa la dhacaan. Daba macnaha guud baan ka hadlay, aayadda hadda isma saaraya ee keentay in xaq markay arkaan aanay u muuqan, aanu xaqi u muuqan oo shartu aanay u muuqato. Oo kow horta waa takabur. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri lxaq. Kuwa isla weyninka uu ku jiro xaqun oma laha inay isweynaysiiyaane, qoladaa Ilaahi subxaana wa tacaala ma waafajiya dariiqa saxda, aayaadka Ilahi waa laga leexiya. Kow, maxaa lagu yaqaanaa in ay isla weyn yihiin? Maxaa yeele xaq haddii ay arkaan ama aayad walba hadday arkaan ma rumaynayaan, hadday arkaan waddada toosanna yani ma rabaan inay raacaan, tii qallocsanayd bay raacayaan. Ilahay marka wuxuu tilmaamay waxa ugu wacan dadkaasu inay marin habaabaan oo marba meel ay jiiraan oo marba meel ay la dhacaan madaxa, wax kale maaha, alghaafiluun, hafladii wey. Hafladu waa maxay? Qofka markuu uusan ogeyn brograamkii loo abuuray, uusan ogeyn ujeeddadii loo ahaysiiyey, uusan ogeyn waxa Ilaahay u amaamuday, uusan ogeyn waxa koonka kan loo keenay, marba meel buu ku dhacay. Aayadda marka way muujisay. Walidaalika maanta hadday jirto qoomamo iyo khasaaro haddii ay jirto, waa in waa kafladaas. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gafla wahum laa yu'minuun. U dig maalinka xasaradu ay jiri doonto, qoomamadu ay jiri doonto, shallaytadu ay jiri doonto, oo qof walbaba oo qoomameynayo. Wax kale maaha, waa kafladii wey. Kaflada waa maxa cudur inaga dhan ina haysta wey. Maanta cudurka keliya ee dadka muslimiinta haysta cudurkaa wey. La wada socdaa, laakiin qofka meesha uu maraya ma ogo, nafsadiisuu qofka halmaamay, waajibaadkiisuu halmaamay, waana talaasum baa ka dhexeeya. Talaasum waxaan ka wadaa, qofka haddaad Ilaahay waajibaadkii uu ku dul saara aada halmaantid, adaa is halmaamaya marka dambe. Nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay bay halmaameen, adna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna iyagii uu is halmaansiiyey. Oo qofka markuu leeyahay anigu ma ogi maanta, inuu isku dhex buuqo oo isku dhex yaacaan dhehe uu buuqo oo qofkii si kale uu noqdo oo xaalad kale uu ku jiro, wax kalena maaha. Walidaalika meelaha sidan oo kale ah oo islaamku uu ku yaryahay, muslimiintu ay ku yaryihiin, uu dhaqanku islaamkuna aada ugu yaryahay, jinka iyo sixirka iyo jaanjaankana ay ku badan yihiin, oo hawadu aada ugu badan tahay, waa meelaha ugu badan oo dadku aada isugu dhex yaacaan oo dadku isku buuqaan oo mashaakilku nagu badan yahay, oo nin walba bac kaniiniya uu wato oo hurdadu ay tagto. Wax kale maaha, maxaa yeelay dawadii Ilaahay inoo soo dejiyey baanu reed marnay, iyada la baal maray, iyada xagga la dhigay. Markaasaan waxaanu dawo ka raadinay waxyaabaha innaga aan markaa isku madadaalinayno. Dawa waxaa laga raadiyey maantana Facebooka, dawa waxaa laga raadiyey in meel lagu qosqoslo oo meelaha maadaa la tagay, dawa waxaa laga raadiyey in hees la dhegeysto. Tiuna dawo ma noqonayso, maxaa yeele koonka kan aad arkaysid wuxuu leeyahay password buu leeyahay, furuu leeyahay qur-aan koonka kan. Furaha koonka kan, adduunyada tan aad ku nooshahay furaheeda haddii mar uu kaa lumo, jahwareerun baad ku jiraysaa. Furaha marka lagama raadiyo meelo kale, lagama raadiyo furaha, lagama raadiyo madadaalo, lagama raadiyo furaha, kuma jirto ma aragtay howlo kale iyo qabyaalad kuma jirto faraha, kuma jirto hawada. Furaha wuxuu ku jiraa dikriga Ilaahay jala wacala, oo dadku markaa ay runtii ay haleeli layihiin. Jala wacala wuxuu haddana tilmaamay: waqtaraba alwacdu alxaq faida hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii gaflati min hada. Markii waqtiga la gaarana Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamaya wacdu lxaqi faida hiya shaakhisa absaaru aladiina kafaruu. Gaalada iyagoo indha madax taagaya ama indho taagaya soo bixi doona, iyagoo indhaha taagaya. Wax kale maaha, qad kunna fii gafla. Waxaa halka kan ina dhigay xaaladan maanta aanu ku jirnaa, waxayna baday waxa aanu maanta aanu dhex naal, waxa ina geeyey wax kale maa, qad kunna fii gafla. Dad waxaanu ahayn iska dhoohan oo moogsan oo baab kale ku jira. Yowma alqiyaamana waa la tilmaamaya. Walika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay xadiidkii Saxiix Muslim, qofka markuu gurigiisa uu soo galo, marka qofka uu soo gelayo haddii adkaarta uu aqriyo, ilaan guriga marka la soo gelayo adkaar baa jirta, marka la baxay adkaar baa jirta, marka la seexanayo adkaar baa jirta, marka lasoo toosiyo mid baa la aqriyaa, raashinka marka hore mid baa la aqriyaa. Waxaa layna baray wax aanu isku runtii xiro oo aanu xirsixir ka dhigano Oo aanu shaydaanka kaga gaashaamanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigta waxa aad ku gabataan oo shaydaan kaga gabataan. Dhufaysyaa lana siiyey. Qofku markuu intuu ka tago oo halkuu wardi aqrin lahaa isagoo foorinaya baxo, markuu guriga soo geliyo isagoo heesay uu soo galo, isagoo qeylin uu soo galo, aanayba jirinba awraadii la aqrin lahaa, qofka qafluu gelaya. Shaydaanka marka wuxuu tilmaamay nabiga sal ly slam markuu soo gelayo shaydaanka had wuxuu yidhi, marka nabiga sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi qofka haddii Ilaahay uu xuso, wuxuu shaydaan ku dhahaya ciidankiisa: laa mabiita lakum walaa cashaa, maanta meelaad baridaan iyo waxaad cuntaan ma helaysaan. Marka uu soo galayo hadduu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala hadduu xuso, laakiin markuusan xusin shaydaanka wuxuu u yeeraya ciidankiisu: kaale war halka kan seexda, raashinkana cuna. Waana sababta raashinkeena u barakoobi waaye, waa sababta awlaaddeena u barakoobi waayeen, waa sababta waxa dhan qalqaale isku wada noqdeen, wax kale ma intaa wey. Haddaba waxaan rabaa hadalka inaan biyodhiciisa aado. Liis baa i hor yaal oo aan tirinayaa. Liiskan magac kuma qorna, meelna kuma qorna, goor iyo goobna kuma qorna, cid gaarana far laguma fiiqin, laakiin liiska kan ee halka kan ku qoranana sheegi doono oo dhowr qodob xambaarsan, waxaa ku qoran tilmaamooyin lagu garan karo dadka khaflada ku jira. Anugu markaan iska dhex raadiyo waan iska dhex helay, markaan iska dhex raadiyo liiska waa ku dhex jiraa, laakiin waxaanan ogeyn inta tilmaan ee aan anugu ku sifaysnahaa. Anugu markaan si gaara, ilaan anaa iska kiin ogey, qisadeyda anaa aqaan, idinkana liiskaan idinku dul aqrinayaa. Waxaan rabaa inaad iska dhex raadisaan. Haddii aanu aragno, aanu wada aragno, ama qof walba uu dareemo liiskaas wuxuu inuu kaga soo beegmay, waxaan u baahannahay inaan dawada raadino. Marka cudurro ayaan tixi doonaa, cudurrada sida qofkii iska arkaay dawadeeda ha raadiyey. Maxaa lagu helaa? Kow, midda ugu horeysa waxay tahay qalbi qallayl ma isku aragtay? Engeg ma isku aragtay? Cibaadada markaad tukanaysid oo aad Ilaahay subxaana wa tacala hor taagan tahay, ma waxaad u hor istaagtaa adoo salaadii macaansanaya, sida uu nebiga ula arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee, mise duhurkii baa la gaaray aan isdhaafiyo, waxaan rabaa inaan sheekada ka gaaro, meel baan ka ballansanahay, xoogaa musalsal baa soo gelaya, tan aan iska boobsiiyo, salaadan yaan lagu yeelana. Xoogaa waxaa jira meel yaroo enjoymentiyo oo lagu nafiso, oo maanta dumarka meel isugu yimaadaan aan ku sheekaysanaya, maya ninkii oo le kubad baan ciyaaraya. Horta markaan tukanaya ma waxaan u tukadaa si mechanically miyaan u tukadaa? Waa la istaaga, waa fadhiisanaya. Xataa marka salaada laga baxo waxaa laga yaaba qofku inuusan ogeyn ma alam nashrax buu aqriyey mise qul walba. Markuu sujuudsan subxaana rabbi alaclaa, dhadhankeeda macnaheedaba ma oga. Markuu rukuucsan subxaana rabbi alcadiim, dhadhankeeda macnaheedaba ma oga. Faatixadii intaa la ekayd ma oga. Nebiga markuu ku sallimayey oo la rabay inuu dhadhansado asalaatu cala nabiyi sal alla alay wasalam maba socdo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobkaa koowaad, yaa isku arkay qalbi qallayl ma jiraan? Haddaad isku aragtay tig dheh, waxba adoonan sheegayn madaxa ku hayso, laakiin dawada way noo iman doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Oo runtii marka aayaadka Ilaahay la aqrinayo, marka la iswacdiyayo, kelimaddu ma ku taabataa? Ma isdhahdaa alla ilahay kelimadan iyada sifadan la sheegay waaba adiga? Qofka haddii uu calaqal dareen uu galo ah inuu noocan maa minus uu ku jiro oo halkaasuu noocan maa nugayl uu kaga sugan yahay, qofka weli waa qof isaga rajo leh. Laakiin haddaad leedahay aayad walba kufaaru Maka iyo laga hadlay, munaafiq baa laga hadlaya, nin hadda jooga lagama hadlay, adiga aanan khusaynin khatarteeda. Qodobka labaad ee sifada labaad aan u baahanahay inaad liiska ka raadisaan waxay tahay cibaadada say tahay ma u gudataa? Salaada markii fajarka ay soo gasho ma tukataa, mise xoog baa lagu kiciyaa, mise intay ku dhaaftaa badan, mise habeenkii saad u taagan tahay bahal musaba musalsal uu kuu dhiibay, Facebookba Facebook kale uu kuu dhiibay, saa scrolling ugu jirtid, fajarka ma ka hor dhacdaa kadibna iska seexataa? Fajarka waqtigiisa makuu astaysan yahay? Soo toostaa? Salaatuleyl qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo la yidhi Ilaahay baa thuluthu leyl, saddex dalool daloolka ugu dambeeya Ilaahay baa leh, hal min mustakfir, waryaa dembi dhaaf weydiisanaya, waryaa ay baraya, intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, ma soo istaagtaa?
Mise sida aada u dhacdid baa waaga kugu dilaacaa? Markaad shaqo leedahay, markaad interview leedahay, markaad ballan leedahana on time baa taa, cid ku kicisa ma taqaanid. Haddaba culays miyaa kaaga jira cibaadada mise way kuu sahlanta? Ma kuu sahlantaha maalintii inaad juskaaga Qur-aanka aqrisid, mise culays baa kaaga jira, mise way kugu adag taha? Xataa Qur-aanka haddaad aqriyi karin, inaad dhegeysa ma kugu adagta? Taa haddaad isku aragtid, calaamad khatara ayaa tahay marka ayaad ku jirtaa. Xaaladaadu ma sahlana, ilan annaga waxaan rabnaa diagnosing inaan sameynay symptomska xanuunka. Idan labaan haynaa: qalbi qallayl iyo qofki inuusan cibaadadii aanu sugin. Qodobka saddexaad, ciriiri ma dareentaa adoon waxba lagaa bi'in? Marmar adoo sanka taagaya, weji macbuusa, oo qofkii kaasoo horbaxo markuu ku salaamo salaanta ay ku dhibayso, oo mobiilka marka lagu soo diro intuusan dhar rag dhihmin ma ku damisaa, oo ciyaalka nervous ma ku kacdaa, oo mar odaygii ma shaankuulaysaa, ma ku kacdaa, oo isaga ma kugu kacaa, oo waxaan macno lahayn ma ka xanaaqdaa, oo hadal yar markii lagu yidhahdo adigu dhan misdhex gashaa? Ciriiri ma dareentaa? Diiq wax ku haysana markaa ma taqaan, wax kastood qabatid dhadhan kuma leh. Haddaad dareentid ciriirigaa, haddaad dareentid halkaana waxaad tig ku siisataa in ay jirto kaflo iyo iimaanku inuu dacfi ku jiro. Qodob kale wuxuu yahay, Ilaahay diinkiisa marka lagu tumanayo, marka Ilaahay xuduuddiisa la dhex jibaaxayo, marka Ilaahay soodimihiisa laga dul tallaabayo, marka Ilaahay gef iyo khalad laga geliyo, Ilahay dartii ma u carotaa? Mise shaqadaada maaha? Haddii maanta dhan adduunka dadkoo dhan ba ay waxay doonaan qasayaan, ma kala jeclid miya? Ma ku dhibtaa markaad aragtid dad suuqa ku jiro iska khamro cabaye? Xanuun ma dareentaayo? Markaad aragtid xaloo kale arooskii xalay meel xun baa lala aadayo, adduun oo dhan baa la qasay, xanuun may kugu haysaa mise waad farxaysaa? Waxaad rabtaa characterska meesha joogay inaad mid walba ogaatid, iyo dharkii ay soo gashatay, iyo unsiga meesha ay ka jiray, iyo heble waxa loo qabta, iyo ma kusii macaansataa mise way ku dhibtaa? War ma ahayn insaa u dhacda miyaad dhahdaa? Waa su-aal weyn. Qodob kale wuxuu yahay haddana, ma jeceshahay inaad maantana qof muuqda aad tahay? Maanta cudurrada runtii nagu soo kordhay, laakiin lagu ogaa un keliya dadka aanan muslimiinta ahayn inuu magac un helo. Waxaa laga yaaba qof, waxaa laga yaabaa in haweeney iyadoo halagu sheega raadinaysa, iyadoo qaawan gaari fuusho meelaha kusoo wareegtaa la arki jiray, dada muslimiintana lagu arki jiray. Nin isku dayo inuu nin madaxweyne ah uu markaa xabad uu la beegto isagoo le waxaan rabaa inaan magac yeesho leh, taas xubu duhuurka dad kale lagu ogaa. Laakiin maanta qof walba wuxuu rabaa waxa la leeyahay caan. Waxay ka mid tahay talada hadda soo kordhay oo qof walba hebel waa caan, hebel waa la yaqaanaa. Hadda caan noqo mushkilada, laakiin maxaa lagugu yaqaan? Ma waxaa lagu yaqaan khayr? Ma waxaa lagugu yaqaan inaad samafalo tahay? Ma ummaddii wax kusoo kordhisay? Ma ummaddii wax u dhistay? Ma hindisa waxaa la timid, cilmiyeed baa la timid? Ma mashruuc khayriyaad ummadda kusoo kordhisay? Mise waa la sheegaa unbaad maqashay kadib shar xataa haddii lagu sheegay magaca inuu soo bax miyaa raadinaysaa? Walidaalika waxa ayaan darro ah qof dhan oo dhalinyaro ah oo Ilaahay taalaanta duu ka dhigay, wax badanna ummadda u qaban kara, waxna kusoo kordhin kara, inuu maanta dhan uu ka sheekeeyo hebel baa hebel cowradiisa iyo heble cowradeed, isagoo magac meesha ka raadinay caan buu noqday. Ama laga yaaba isagoo ciyaari karin intuu ciyaaru caan buu noqday. Ama hebel baa hebel iska laadlaadiyey, wax kalema caan buu noqday. Xubu duhuurkaas wuxuu muujinayaa qofka inuu qaflana ku jiro, dacful iimaan weynna uu ku jiro, ay tahay inuu ishaleelo. Qodob kale wuxuu yahay haddana, gacan adayg iyo dhabcaalnimo iyo in bunduq lagu dhufto mooyaane shilimaadku inaanay kaa daadan, oo khayr marka la sheegayo ma kugu adag tahay inaad fii sabiili wax ku bixisid? Aytaan baa laguu sheegay, agoon, ma kugu adagtahay? Ceelal dad muslimiina oo mana degan baa laguu sheegay, ma kugu adagtahay shilimaadka? Buyuudullaahi baa la yidhi waa la dhisaya, shilimaadka ma kugu adagtahay? Wixii ma kugu adag yihiin haddaad dareento xoogaha maanta dhan? Ilan Ilaahay isaga yidhi: ashaytaanu yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum magfirata minhu wafadla. Fii siyaaqi alinfaaq Ilahay wuxuu tilmaamay shaydaanku waa kaa hortaagay, ha bixinin, waad cirtoobaysaa, waad faqriyeysaa, shilimaadkaa dhammaanaya, jeebkaagaa maranaya, shaydaankaa la soo taagan. Sifada iyadan haddaad isku aragtid, xoogaa waxbaa jira ee dawada way iman doontaaye.
Bal ka gaar. Qodob kale wuxuu yahay, ma isaga hadashaa waxaad adigu ku camalfalaynin? Alqowl bima laa yafcal huwa. Qofku inuu sheego wuxuusan isagu sameynayn. Waxaa laga yaaba inaad ka hadashay infaaqi adigoon diyaar aadan u ahayn, inaad salaatuleyl ka hadashay adigana aadan shaqaba ku lahayn, inaad qur-aan aqris ka hadashay adigu shaqa aadan ku lahayn, in ummaddii khayr in loo sheegay shaqada aadan ku lahayn. Qofka haddii marka hadalkiisuna meel uu yahay, ficilkiisuna meel uu yahay, labaduna laba waadi ay ku kala barayaan, shaqana aanay isku lahayn, meel isugu imaada aanan jirin, qofka isagaasi dacfi iyo qaflu ku jira. Qofka qodobka kale wuxuu yahay, miyaad ku faraxdaa markii muslimiinta dhibaata ku timaado mise waad ka naxdaa? Jabka muslimiinta miyaad ku faraxdaa mise waad ka naxdaa? Mise maba kala jeclidba waxa adduunyada ka socda, dhibaatooyinkan dhacaya, dadkan la gumaadayo, dadkan dhibaatadu ay haysato, dadkan ooda la geliyey, dadkan biyaha loo diiday, dadkan afarta gees laga soo galay, xanuun miyay kugu haysaa? Oo hadday xanuun kugu hayso, ducadii miyaad kala bakaysaa mise waad u ducaysaa? Wixii loo baahan yahay oo ma aragtay gargaarana ma la timaada mise lama timaada? Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha qodobadan u baahan. Qodobka kale wuxuu yahay ee muhiimka ah waa waraca, aan ula jeeda xalaal miiradka. Qofku xalaasha macna ma kuu samaysaa? Bis Yurubaa la joogaa, daraf iqtisaadi bayna keennay, halkan dhaqaalaan u nimid, ma kala jeclid miya shilinkan dowladda kaa soo gelayo oo aada foomamka ku buuxisay? Ma ka fiirsatay inuu xalaal yahay, inuusan xaraam yahay? Maxaa laguu ogoli, maxaasan lagu ogolayn? Mise waxaad maqashay waa la qaataa un keliya, waa buuxinaysaa, haddaad shaqaysay, haddaadan shaqayn, shilinku soo gelay waxaad kala cararaysaa inta tan systemka ay la sameeyo, adigu shilin baa kuu daran bas. Cuntadaad cunaysa ma ka fiirsatay? Waxaana ma xalaal ba mise xalaal maaha? Ma isweydiisaa? Ilan ducadeennaa ku xiran. Qofku inuu yidhaha Allah ya Allah ya Allah, ducadaada inaan la aqbalin waxaa qayb ka ah maxaa qofku inuusan xaaraantii xalaashii aanu quudanin. Ribada ma iska ilaalisaa? Mise way kuu sahlanta? Waxaa muhiima bes khalaas, waddankaanaan joognaa, riba lagama maarmo, waddankaanaan joognaa, hawshan waa la samaynaya, miyay kaa taagan? Mise qof muslim waxaa tahay shilinku soo gelaya aad iyo aad markaa kugu suntan? Idan waraca haddii uu ku gara reed marsan yahay oo ku baal maray oo adiga warac shaqa aan isku lahayn, waa la cunaabaa layii aad liqaysid, hala dejiyo uun ay tahay, xalaal iyo xaaraam haddaysan ku kala socnayn, khatar baad ku jirtaa. Khatarta ayadaa dawadeeda iman doona biidni Illahi subxana wa taala. Qodob kale wuxuu yahay, camalka macruufka ah miyaad yaraysataa misuu kula weyn? Mathalan hadda albaabkan markuu qof ka soo galo, assalaamu calaykum inuu yidhaahdo, wacalaykum assalaam haddaan idhaahdo 10 darajaan helaya, waraxmatullahi haddaan ku daran waa 20, wabarakaatu haddaan raaciyana waa 30. Albaabkaa marka ka soo galo waa masjide, haddaan laba rag halkaa ku tukada ajir baan leeyahay, haddaan iska fadhiisanay amarka nebigan khilaafay, ma aha waajib, laakiin nebigaa yidhi markaad masjid soo geysa tuko. Ma fududaysataa? Qofka haddii camaasha khayrka uu fududaysto, xoogaa dacfi baa jira, dacfi iimaani baa jira. Maxaa yeelay shaydaanku siduu xadiid ku soo arooray, ayisa ashaytaanu an yacbudahu almusalluun fi jaziirati alcarabi walakinahu radiya bima taxqiruuna min alacmaal, وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Shaydaan wuu ka quustay in ilaah laga dhigto, macquul maha aljaziira alcarabiya. Maxaa mar haddii shayaadiintii la xaaqay oo asnaamtii la xaaqay oo shirkigii la xaaqo oo towxiidku halkaa baaqi uu ku noqday oo taajkii uu ka dhistay, macquul maha. Laakiin wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, shaydaan waxaa dhan u tuura oo ku filan uu aada ugu faraxsan yahay inta aad fududaysanaysa keliya. Haddaad salaada subax markaad usoo kacdid, labada ragcadood la tukado fajarka ka horeysa, uu nebigu uu yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha, oo qofka hadduu ka tagay dembina aanu soo haleynayn, ka tegitaanka isaga ku filan. Masjidkaa soo gasha, laba ragca taxiyatulmasjid aad ka tagtaa ku filan. Salaadii duhur af ragcaadkii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaad ka tagtay, intaasaa ku filan. Wardigii bacda salaati alfajr, bacda salawaat almaktuuba, salawaat almaktuuba kadib wardiga la aqrinaya, 33, 33, 33, subxaan Allah, alxamdulilah iyo Allahu akbartaad ka tagtay, intaasaa ku filan. Albaabka markaad ka baxaysid wardigaad kaga bixi lahayd baad ka tagtay, shaydaan intaasaa ku filan. Markaad soo xaroonaysa wardigii baad ka tagtay, intaasaa ku filan. Intaa ma fududaysataa? Qofka haddii waxaasoo dhan uu fududaysto, halkaa waxaa jira iimaankii dacfi baa ku jira, hoos buu u dhacsan yahay, haflaa jirta. Iyadana qodob muhiima. Qodob kale wuxuu yahay walaaltinimada islaamka Macno ma kuu samaysaa, mise qofkii aad jiq isku tiraahdaanoo afkaba aad noocan ma hadalkiinu isdhaafo oo aad markii makala micnaha makala ma miyaad ka fogaataa ood leedahay khalaas qofka lama hadlayo, mise macnahay kuu samaysaa? Maanta haddii qof muslim uu kaa xanaaqo, xanuun ma kugu haysaa oo inaad hurdadii ay kaa tagto kale, inaad raadiso qofka kale sidaad raaldi garan lahayd gariga gardaraba, mise ma kala jeclid? Walidaalika nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay mu'minku ya'laf wa yu'laf, dadkuu raadsadaa isna waa lasoo raadsadaa, waa qof jecel wey. Qofka aanay dadku soo raadsan, dadka ay ka didaan isna ka dida, qofkaasu khayr ma laha. Wuxuu ku nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi dadka labada ruux ee muslimiinta ah, maaragtay laba nin oo ahlu khayr ah, laba dumar oo khayr ka wada shaqayn jiro, jaar ahaan jiro, ceesho milix ahaan jiro, wax kasta ka wada dhexeeyay, waxaa arkaysa iyagoo kala booday marun. War hebloy, maxaa kugu dhacay? Heblay, adiga labadii saaxiibaad ahaan jirteen. Maya, markii Soomaalidu ma qeexi karaan, wuxuu ku leeyahay jinnigaygaa nacab ama jinnigaygaa waa iska dhaxarka iyo nambarka laba waa iska dhaxarka iyo jinnigaygaa nacab, inuu kelmaddaa ku dhaha laga yaaba. Laakiin nabiga wuxuu yihi sal alla alay wasalam, haddaad aragtay laba ruux oo wada socday oo marun kala booday, xadiidkii xasanka Sheekh Naasir uu tasxiixinayay, bidanbin yuxdithuhu axaduhuma, labadooda mid baa dembi galay laakiin isma oga kale. Mid baa laga yaabaa inuu carab dheeraado, inuu dembi dadka ay ka badbaadi waayeen, ama salaadihii ka seexseexday, ama Ilaahay waajibaadkiis meel kaga dhacay. Hadday macsi timaado, gurigaas buuq baa soo gelaya, labadii lamaana way kala boodayeen, labadooda mid baa macsi galay. Macsiyada maaha meesha Soomaalidu ka raadayso, waa dembi walbo Ilahay lagu khilaafo. Xantaa macsiya, xaaraam la cunaa macsiya, dad laysku diraa macsiya, qabyaalo loo oleeya macsiya. Macsida keliya maha zinada keliya maha, waa zinada qayb ka mid a macsida wey. Qodob kale wuxuu yahay, iyadana mas-uuliyad ma dareentaa oo diiniya? Awlaadan adaa shalay badaha ka soo tallaabay, aniga adigaa ordaynaan meesha nimid, innagaa guryihii meesha ku samaynay, innagaa meesha ku dhaldhalnay, innagaa sabab ah, innagaa meeshii markaa horseed u noqonay. Ma dareennaa mas-uuliyada in Ilaahi subxaana wa tacala na weydiin doono, mise keliya inay raashin cunaan keliyaan ka fikirnaa? Ma ka fakernaa tarbiyadooda? Ma ka fakernaa waxa inay kitaabullahi aqriyaan? Ma ka fakernaa inay tukadaan? Ma ka fakernaa inay subxaana wa tacaala ku xiraadaan? Mise aniga taydaa iyo cad shilimaad baan imido, mid walbaba 10 haddaan dhalay, 15 haddaan dhalay, shilimaadka lagu siinaya ii muhiimsan, laakiin iima muhiimsan tarbiyadooda may kaa tahay? Haddii marka mas-uuliyad darra ay jirto ama qofku uusan kala jeclayn waxa Ilaahay uu mas-uuliyad uu saaray hadduusan ogeyn, halkaana hoos ka xariiqo, waxaa jira dacfi aada u weyn oo dawadiisaan u baahan. Qodob kale wuxuu yahay, markii mushkilad yar markay kugu timaado, argagax miyaad dareentaa? Waxaan macno lahayn furka ma tuurataa oo markiiba adiga dham isku dhex yaacdaa oo nambarada ma isaga kaa darmaan? Oo haddaad aragti waxaan macno lahayn, qof iscaaj uu ku imanayo, shilimaad yaroo lagu diiday iyo waxaan macno lahayn iyo waxaad u baahneed oo lagaa hor istaagay haddaad aragtid, ogow dacfi baa jiray. Maxaa le qofka muuminka ah masaa'ibta markay ku timaadahay gegsi iyo dhabar adayg iyo dhabar ridishuu leeyahay, ee markiiba markiiba ma yaaco, kabihiisa kama ordo. Qodob kale wuxuu yihi, aan u baahana inaan fahamno dooda tirada badan. Maala yacni waa la doodaa, waa la doodaya fadhi ku dirarka iyo meelaha la joogo oo kale. Maantana haddaad isku aragto dood waxaan macno lahayn, gaar ahaan doodda ugu foolxumaa marka diinullahi jala wacala ay taaganta, waxaan macno lahayn baad dood ka kicinaysa. Macquul maaha sida ay wadaadada wadaan, macquul maaha siduu diinkan ku socdo. Meeshan Yurub baa la dhahaa, maanta dhan every issue adigu dood baad ka qabtaa. Mar baad siyaasad ka doodi, qadaaya siyaasiyaad ku doodeysaa, ka doodeysaa, mar baad diinka maanta dhan dood may ku jirtaa, iyadana calaamad kale wey. Maala jidaalku wuxuu ka mid waxyaabaha. Qodob kale wuxuu yahay, adiga adduunya say isku tihiin? Miyadaa ku eryata mise adaa eryada? Adiga adduunya say isku tihiin calaaqadaada? Ma shaqadaadu ma waxay noqotay markaad waa bariisatid ilaa gabalku kaaga dhaco inaad maantana dollar dollar ku raadsi, euro euro, shilin shilin, riyaal riyaal, miyay kaaga dhegan tahay? Mise waxaa jira waqtiga Ilaahi subxaana wa tacala cibaadada aad u khasistay? Maxaa nabiga sal lla ly slam wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran in adduunyada iyadoo irqaamsan oo dacayaysan oo dulaysan inay soo hor orami doonto, hor fadhiisan doonto, halka ka kale inay ka orodo oo wejigiisa ilaa maaragtay calaa jabhatihi loogu qoro markaa qof isagu maaragtay adduunya raadisa. Halkaas buu nabiga sal ly slam uu tilmaamay. Marka waqti ma siisaa? Quality time ma jiraa? Family waqtigooda ma leeyihin?
Waqtiga asxaabta ma jira? Ziyaaraadkii maaragta aqribada meesha ma ku jira? Barnaamijka aad isku horumarin lahayd ma ku kala qaybsan? Mise iyo oo dhanba shay walba waa adduunyo? Waa qodob isna u baahan in marka laga hadlo. Haddaba inahaas hadda aan tilmaamay oo dhihi karo waa 20 qodob taqriiban, ilaa 19 baan sheegaan filaya. Qodobada hadda meesha aan sheegay oo qodobo liiskaa bal iska dhexday way ku dhex jirtaa,